Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada inaga daawanaysaay, kuna soo dhowaada janankiina Soomaali YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan rukumo YouTube-ka. Haddii aad saaxiib nala tahayna, muuqaalka share garee, commentigana qaybta hoose wixii fariimo ah noogu reeb, like-tana waa xaggaaga. Kusoo dhowaada warbixin aan kaga hadli doonno maxaa ka jira in fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac oo ka tirsan madaxda wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya lagu xiray deegaanada Somaliland. Warar ay baahiyeen shakhsiyaad ayaa waxa ay ku sheegeen in la xiray fanaanka Nimcaan Hilaac oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Somaliland. Laakiin goor dhoweed waxaan telefoonka aan kula hadalnay fanaanka Nimcaan Hilaac oo xaqiijiyey in warkaasi uu yahay war been abuura, waxaana warkaasi faafiyey shakhsiyaad beenta ka raadiya dhaqaalo. Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu aaday deegaano iyo weliba tuulooyin hoos yimaada magaalada Boorama oo ah halka uu ku dhashay fanaanka weyn Nimcaan Hilaac, islamarkaana wasaaradda warfaafinta u qaabilsan arrimaha daqli soo gelinta iyo weliba xagga gobaca dhaqaalaha. Nimcaan Hilaac ayaa waxaa sidoo kale hadda uu ku sugan yahay deegaano hoos yimaada magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka tagay magaalada Boorama oo socdaal uu ku aaday agaasimaha daqli soo gelinta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, mudana Nimcaan Hilaac. Laakiin warbaahinta qaar iyo weliba baraha bulshada ayaa lagu baahiyey warar been abuur ah oo sheegaya Nimcaan Hilaac in lagu xiray deegaanada Somaliland. Nimcaan Hilaac ayaa lagu wadaa, sida uu inoo xaqiijiyey, inuu la kulmo xubno ka tirsan madaxda Xidigaha Geeska oo lagu wado in ay wasaaradda warfaafinta ay ku casuunto magaalada caasimadda ee Muqdisho inta uu ku sugan yahay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu ku dhashay magaalada Boorama, waxaana muddooyinkii dambe, sanadihii ugu dambeeyey, uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana wasaaradda warfaafinta ay u magacaabday xil culus kadib markii la arkay waxqabadkiisa iyo weliba siduu u jecel yahay Soomaalinimada. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo taageero badan ka haysta shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda ku sugan deegaanada Somaliland. Qorshaha halkaasi uu joogana waxaa ka mid ah inuu isku xiro dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo hanuuninta ee Soomaaliya, iyo sidoo kale kooxda saameynta ku leh deegaanada Somaliland ee Xidigaha Geeska oo aasaasayaasheeda uu ku jiray alfanaan Nimcaan Hilaac. Waxaana been abuur ah wararka sheegaya in Nimcaan Hilaac lagu xiray deegaanada Somaliland. Goor dhoweed maruu telefoonka uu nagula hadlay, wuxuu sheegay Nimcaan Hilaac in dhowaan uu kusoo laaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii uu soo gabagabeeyo wadahadallada uu la leeyahay kooxda Xidigaha Geeska oo muddooyinkii dambe tafaraaruq dhexdooda uu ka jiray. Waxaana lagu hanwen yahay in Nimcaan Hilaac uu midayn doono wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo sidoo kale Xidigaha Geeska. Wuxuu sheegay Nimcaan Hilaac oo hadlayay in maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa deegaanada Somaliland, uuna booqday magaalada Boorame iyo deegaana hoos yimaada, haddana uu joogo magaalada Hargeysa deegaana hoos yimaada. Wuxuuna sidoo kale xaqiijiyey in dhowaan uu ku laaban doono magaalada Muqdisho markuu soo gabagaboobo wadahadallada u dhexeeya kooxda Xidigaha Geeska iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, fadlan ku soo biir. Haddaad muuqaalka ka heshay warbixinta idiin soo gudbinana, like-ta ku qabo. Aad baad u mahadsantihiin daawashada warbixintanna, waad ku mahadsantihiin.